Laba qof oo isqaba oo aada u wanaagsan, laa usaki cala Allahi axad, oo wadaadda ah, ayaa khilaaf baa soo kala dhex galay. Khilaafkii baa marka wuxuu sababay inay kala tagaan oo isfuraan. Marka dadkii ehelka ahaa iyo qaraabadii iyo dadkii deriska la ahaa waxay isku dayeen inay arrintooda dhexdhexaadiyeen, waxba waa laga qaban waayey. Bal waalidkood qaarkood iyo walaalahood iyo dadkii cid kasta waa la hadashay, waa la isku dayay in reerkaa la isku soo celiyo, waxba laga qaban waayey. Sidii bay ku kala tageen, mudday kala maqnaayeen. Waa dadkaa waddamada gaalada u qaxay. Kabacdi carruurtoodii ayay qaar ka mida waddankii geeyeen Soomaaliya, macaahidda ka furan xag halkaas ayay ku dareen. Dhowr sannadood bay arrintii qaadatay. Labadii qof waa kala qanceen, khaasatan ninku wuxuu ku qancay inaanu maaragtay guriga aanu ku noqosha u oolin, maadaama uu cid kasta oo la is oran karo waxbay ka qaban kartaa isku dayday, waxba laga qaban waayo. Maalin maalmaha ka mida baan anigu shakhsiyan salaad istikhaaran iska tukaday inaan reerkaa dhexdhexaadiyo, iyadoo aanay cidna ii dirin. Kabacdi salaad istikhaarada markaa dhammaystay ayaan ninkii u tegey. Waxaan ku yidhi, niyow, adiga iyo xaaskiina hawshiinnii baan gelayaa, waana soo dhammaynayaa, waana isku kiin celinayaa insha Allah, Ilaahay idankii. Ee arrintaa la soco. Markii hore maba raba inaan kuu sheegay, inaan iyadii toos ugu tagaan rabay oo ka soo dhammeeyo oo hawsha dhammaystiran aan ku imaado, laakiin waa kaa idan qaadanaya, waa oggolaanshaan ku weydiisanaya. Arrintaa iska daa buu yiri, ha isku dhibin, aniguna waa iska qancay, horena waa la isugu dayey, mudday ka soo wareegtay sanado, waxba lagama qaban karo. Iiddaa baan ku yidhi, anaa soo dhammaynaya. Haweenaydii baan u tegey, haweeney kalaan yidhi iigu yeedh, meel suuqa baan markaa kula hadlay. Runtii arrin adag bay igu noqotay oo laba qof oo isqabo oo aan dhex galo arrintii igu adkayd. Waa niyad jabay, ibtilaa bayna ahayd aniga la ibtilaynayo. Waan ka soo noqday anigoo quus ah, muse waxaan idhahaa quusanin. Isagii baan u tegey, waxaan ku idhi, adiga iyo iyadaba qur'aan baan idinku akhrinayaa, insha Allah waadna isku noqonaysaa biidnillahi kariim. Sidii baan yeelay. Haweeney kalaan idhi noo ballami. Haweeneydii wadaadkii baan kaxeeyey, qur'aan baan ku akhrinay, dhowr habeen baan qur'aankii wadnay. Adigu dhowrkii habeen ka bacdi, isla adigu habeenna ka bacdi, reerkii aroos bay ahaayeen, waa loo qaadan waayey. Marka arrintii dadkii qaraabada ahaa, ehelkii, dadkii magaalada ku noolaa oo dhan waa u qaadan waayey. Arrintii marka anigu baaray, waxa idiray aniga aad baan uga fikiray si kalsooni ku jirto, istikhaara aanan ku talagelin, hawsha hawl aanan ku talagelin, waa la i dhaqaajiyey, laakiin waxa isweydiiyey sababta lagu dhaqaajiyey maxay tahay. Wuxuu markii dambe ii sheegay aabbuhu, wuxuu yidhi, wiilka aan dhalay ee macadka islaamiga ee Soomaaliya ku yaalla aan geeyey, waa nin runtii dhowr sano meeshaa joogay oo ku koray, isagoo dhowr iyo toban jiraa la geeyey, ilaa 20, 19 ku gaadhay, oo si fiican diinta u soo bartay, mutuuntii xifdiyey oo qur-aankii soo bartay oo carabigii iyo kutubtii kale maaragtay shareecada aada u bartay. Wiilkaa marka wuxuu yidhi, aabbo, maalin walba ama salaad walba aan tukado, adiga iyo hooyo waxaan idinku duceeyaa in Ilaahay isku kin celiyo. Markaasaan ku yidhi, haada huwa sabab. Ducada wiilkooda ayaa aniga i dhaqaajisay. Ducada wiilkooda ayaa Ilaahay wuxuu sabab u dhigay wixii khalqi kale oo dhami ay xallin kari waayeen inay xallisanto. Sidaa daraaddeed waxaan ka faa'iidaynaa qisadan: carruurtaada waxaad kula dadaashaa, haddaad rabto inay ku anfacaan aakhriya adduunba, waxaad kula dadaashaa inaad qur'aanka iyo cilmiga sharciga aad barto. Taasaa marka ku anfacaysa inay kuu duceeyaan intaad adduunka joogto oo aad ducadooda aragto, sida hadda qisadan oo kale, iyo marka aad aakhiraba tagto. Carruurta ha lagu dadaalo in Ilaahay lagu xidho. Wallahu aclam.